Ciid mubaarig daawada, ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Taagnaa dundumo horteed ahna afhayeen u hadlay duulka Suudaan ayaa bidhiiqiyey in tirada 100 askari oo Itoobiyaan ee islamarkaana antaweeraya magansadeen una galeen xukuumadda Khartuum. Waxay ahaayeen colkani dar la biniixiyey inay nabad u joogeen ceelka Jubba si ay u kala waabiyaan nimanka duurgaleenka ah ee halkaa isku diiranayay, kuwaasoo ay kala hogaamiyaan madaxweyne ku-xigihii hore ee Koonfurta Suudaan Riek Machar iyo horjoogaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir. Ciidamadan gaadiidqaadka u ahaa Koonfurta Suudaan, ninkii budhka u tuurayey ama taliyihii watay oo u diminjaaqay dadka wararka booba ama la orda ayaa bitiyey inay haddiiba ay ku laabtaan Addis Ababa werwer iyo walaac uu ka hayo in la gabxo oo dhiigga laga sii daayo, saantana cidiqabad looga saaro. Waxay sheegeen inay u dhimanayaan jifooyinka ay ka soo jeedaan iyo haybtooda qabiil. Waxay tibaaxeen in loo daba socdo aanooyin ay galeen dadkii ay ka dhasheen oo la hadhuudhinayo. Intaa waxay ku dareen xukuumadda Abiy Axmed u fuushay geed gaaban iyo geed deer sidii loogu shubi lahaa xeryaha ciidamada ee dalka Itoobiya, isla jeerkaasna aanu u soo guryo noqon lahayn. Waxay sheegeen inay ka war heleen haddiiba ay ka degaan Booli Makaahiil gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa in loo duwi doono godadka booraan dawacada iyo hogaga dadka lagu waraarto ama saanta lagaga howgo. Waxay daboolka ka qaadeen inaanay Itoobiya xilligan ka jirin ciidan adag oo laysku hallayn karaa. Waxay sheegeen in waxa keliya ee dalka ciidan u ah xilligani uu yahay macawisley iyo marjaclas laga soo urushay beeraha iyo xoolaha oo ay ahaayeen dadkii kaynta. Waxay farta ku fiiqeen inay yihiin qaar caloosha ka buka ama nudub ku leh. Waxay caadka ka qaadeen in waxa keliya ee loogu soo daray ciidamada Itoobiya yihiin sidii ay u geysan lahaayeen dil iyo dhac, boob iyo baqagelin, kufsi iyo welibana karaamadilka dadweynaha Itoobiya. Waxaa loo keenay, bay dhaheen, dabargoyn iyo gaban warka dad gaar ah oo ilaa hadda la bartilmaameedsanayo. Waxay xaqiijiyeen in ciidamadii rasmiga ahaa ee dalka Itoobiya kala hadfeen, dar kastaana afka saareen meeshay dani badday. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha Itoobiya xaabo iyo xasas urursanayo. Docda kale waxaa iyaduna aaday isuna dhigtay dhinaca buuraha waqooyi ee dalka Itoobiya afa askariyad ahayd oo dhowaan uu Abiy Axmed dusha ka saaray, garbahana kaga tolay maryo qobtola. Waxaa la sheegay inay afadan carartay ka mid ahayd qoladii wax ka gabanwartay taliskii dhargiga ee uu dambaabi jiray Mingista Xayla Maryam oo weli sii qoyan, lana sheegay inuu ku jiro cabuur ku taala magaalada Haraare ee dalka Zimbabwe, halkaasi oo uu dhowaan ka godgalay islaankii qosolka badnaa ee Robert Mugabe. Afadan ayaa la bitinayaa inay u dhuratay mahmarnimo 30 sano kadib, islamarkaana ay u hilowday dibjirnimo iyo duurgalnimo hor leh. Lama sheegin afadan wixii laga soo xudumay ama carruur ku magcawnayd iyo meeluu ku dambeeyey duqii ka soo agtoosi jiray. Dar baa lahaa duurka ayuu kaga horreeyaa halka ay carruurtii kaga carartay duleedka beero ku yaala magaalada Maqale. Haddaanu yarada kukuunno sidan iyo dowladda qulumalaashka ah ee ka jirta dalka Liibiya una badan geelkiiska la isu keenkeenay ayaa dhalooyinka la iska daawado waxay soo gelisay weerar ballaadhan oo intiisa leeg oo ay ku ekaysay koonfurta iyo bariga dalkaasi. Mar qura ayay sheegeen inay beegsadeen dhudhubo bahalagaleen ah iyo kobo kala jaadjaad ah oo duulin ka dilaacay. Waxay baahiyeen inay la kulmeen tuug iyo haayiro halkaa isku urursaday oo la isaga carro qaaday labadooda. Waxay sheegeen in labada dhanba waxyeello kala gaadhay. Waxay sheegeen in buska iyo ciriidda la isbaacsaday, ugu dambayntiina qawyo la isla galay oo aan la kala hadhin. Waxay ka dhawaajiyeen inay ka dhacday col yar iyo col badan ama camaaryaley alla isbaday oo welibana ninba hubkiisa wuxuu ka doorbiday laysu nacay. Waxay sheegeen inay soo furteen dad halkaa cunaha la jiiqsanayay oo beryahanba beerka u jiifay. Waxay farta ku godeen in dadkaa tiradoodu marka la hilaadiyo gaadhaysay 6000 oo madax madow. Waxaa ka soo yeedhay in halkaa dad wixii ku laba diblaysnaa ay soo qafaasheen soona badbaadiyeen. Jeelasha dowladda cantatabka ah ee Khaliifa Xaftar ayay sheegeen inay ku soo xareeyeen dhowr boqol oo magafayaal ah, kuwaasi oo isugu walaaqnaa reeraha Afrikaan la yidhi. Waxay ugu dambayn sheegeen in dadkaa jeebaysnaa loo haystay agabare iyo madaxaha ha kufurto oo lacag lala sugaayey sidii adhi damaanka. Waxaa la sheegay in duulkani ay lacagta dadkani ka qaadayeen ay uga yara gacan macaanayd docda shidaalka iyo ganacsiyada kaleba.
Waxay sheegeen in dadka halkaa lagu haystay ay ugu bowdheeraayeen ayna ka mid ahaayeen Soomaali gaadhaysa 100 qof oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka mid ah darbay sheegeen cagaha laga falay oon fadhiisan, isla jeerkaasna lagu soo fanaasiiyey dalka Liibiya iyo saxaaraha u dhexeeya iyaga iyo Suudaan, iyagoobay intaa ku dareen ugu toogahaya inay bal sidan iyo badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Tripoli isaga gudbaan. Dhinaca kale, habeenkii xalay waxaan gebi ahaanba hurdo u kaankaansan, dhabanna dhuldhigin, ilna isku qaban oo ishorkadaloobay labada reer ee la isugu dawgalay, kuwaasoo wada yaalla jabadka gol cadaabeyd ee Bariga Dhexe. Waxaa la arkayay iyadoo labada dhanba ololayaan oo bas beeleen, isla jeerkaasna isu naceen wixii ay bir iyo baaruud haysteen. Waxaa la arkayay quraaradaha layska arko in nin dhagax sita iyo mid dhuun sitaba laysku dudarogtay. Waxaa la biniixinayaa sidoo kale in gurgurshaa markab ah oo u saarnaa xolad qiiqaya uu shiid hadhka kaga dhigay reer Falastiin oo ku ciidaya dayanka madaafiicda iyo duryanka rasaasta. Xogtu waxay kuutisaba waxay daboolka ka qaadaysaa in Falastiin u nacday wax madfac la yidhi duulka Yuhuudda, islamarkaana ay candhada u gelisay 130 gataal oo aan marinkoodii seegin, sidoo kalena aanu Rabbi khasaare ka yeelin. Waxay digada iyo dambaska ka dhigeen jaamacadda magaalada Tel Aviv oo ilaa hadda gubanaysa. Waxay mid ku baktiyeen gegidii diyaaraduhu ka haadi jireen ee caasimadda Yuhuudda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay belelayso safaaraddii doonyaqaad ee Talyaanigu ku lahaa tuulada Yuhuudda ee uu ka qabsaday Falastiin. Intaa wuxuu warku ku darayaa in magaalada Tel Aviv ay hadda tahay haariban. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo shir jaraa'id oo deg dega qabatay ayaa ku calaacashay inay madaafiicdu ku hoobanayso sida harkana ugu socoto, iyagoo intaa ku daray inay habeen hore sii sheegeen hubka Falastiin sideeto inuu yahay mid ka yimi meelo daran iyo meelo daadays. Waxay sheegeen in dad wixii Talaabiib gowdiiday hoos loola orday oo dalluun dheer laga qoday laguna xareeyey si ay balgabaad uga dhigtaan waxaan ku soo hoobanaya ee loo nacay. Ilaa hadda Falastiin iyo Israa'iil ayaa xaalkoodu isu rogay dooxadii geerida iyo gabanwarka. Ilaa hadda lama hayo cid u gurmatay nimanka reer Falastiin ee gaaduhu hadhuurinayo aan ka ahayn hadal iyo hadal meel waayey oo ay meelaha la soo kaaraacan yihiin dhowr dowladood oo ay ugu tun weyn yihiin Turkiga iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Yuhuuddu waxay dumisay 14 dabaq, waxaana dhintay 32 reer Falastiina, halka khasaaraha Israa'iil la sheegay in dhuumo shidaal holceen. Waxaana sidoo kale ganacsigii loo wareejay docda dalka Giriiga oo ay duulka Yuhuudda yidhi ka ceel qabteen. Dhinaca kale, wararka hullubsanaya islamarkaana baaliqaadaynaya ayaa bitinaya in diyaarada ay leedahay dowladda Aljeeriya duqayn ay u geysatay gegi diyaaradeed oo ku taala Tel Aviv. Warkaa Jazaa'ir waxaa la sheegayaa inaanu sii tarin, iyadoo la filayo in hoos loo dhameeyey, lagana codsaday dowladda Aljeeriya inay joojiso si aanay ugu dayan dowladaha waaweyn ee dalalka Islaamku. Guddoomiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa hadlay, wuxuuna ku tiiqtiiqsaday guulaha ay habeenkii xalay ka gaadheen Yuhuudda oo reer galbeedku daba ambuulan yahay. Wuxuu ku toodhooday in Qasa iyo Qudus aanay marnaba noqon doonin dhul Yuhuud iska qaadato, wuxuuna intaa ku daray inay dhiiggooda iyo sharafta reer Falastiin u huri doonaan. Ismaaciil Haniya waxa uu yidhi: "Waxaan ridnay 130 gantaal oon marinkoodii seegin. Waxaannu weli haysanaa kaydad kale oo gantaala iyo madaafiica. Waxaannu jilbaha dhulka ugu dhufan doonaa Yuhuudda iyo waxay caga ku jidato." Ugu dambayntii, daawada, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa si rasmi ah uga faramaroojisay shirkad gaar loo lahaa oo la dhaho Hema Books mashruuc koota ugu xidhnaa oo dowladdu xayuugteeda lahayd. Waxay sheegtay dowladdu inay daabicista manhajka waxbarashada ee Somaliland maanta laga bilaabo laga xayuubshay shirkadda gaarka ahayd oo la sheegay inay suuqa ka iibin jirtay buugta dowladda ee ay soo malmaluuqdo. Waxay sheegeen inay waafajiyeen xeerka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, wuxuuna ka dhawaajiyey maareeyaha madbacadda qaranka ee Somaliland Maxamuud Raaga Ibraahim in madaxweyne Biixi mariyey halkii la mariyey haamaha shidaalka, shaybaadhka sifaynta shidaalka marsada Berbera, dhismaha guriga Hargeysa Club, shirkaddii gacanta ku haysay gegida diyaaradaha ee Hargeysa Airport iyo mashaariic kale oo madaxweynuhu gacantii ku soo celiyey dowladda.
Warkaasi hadda noogu horraysay, cidi noomay sheegin, cidi nagalamay tashan. Wasaaradda waxbarashadu waxay tidhi waxaan la wareegnay, waxaan madbacadda qaranka ku wareejinay daabacaadii manhajka, gaar ahaan buugta ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Warka noocaasa ee masiiriga ah ee mustaqbaliga ana in suuqa iyo hawada laysu mariyaa, runtii waxaan u arkaynaa deg deg. Waxaan u arkaynaa inaanu meesha ka jirin nidaam iyo maamul wax hubsanaya. Waxay haddii loo yeedho waxna laga weydiiyo. Shirkadda Hema Heshiiskan ay ku daabici jirtay manhajka iyo buugaagta muu hayn heshiis sidaa wasiirku dee iyo wasaaraddu hawada ay marinayaan hawadana looga diray. Wuxuu ahaa heshiis aanu la gallay wasaaradda waxbarashada, la mariyey dhammaan laamaha sharciga ee Somaliland leedahay. Ugu dambayntiina madaxweynihii hore Somaliland, Axmed Maxamed Xamed Siilaanyo, uu ku ansixiyey digreeto madaxweyne.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Waxweydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.